Waa argagax iyo amakaag ka jira maanta Muqdishada foolanaysa ee aan weli dhalin. Muuqaalada iyo xogaha soo baxaya ayaa muujinaya xaalad si qoto dheer u taabanaysa qalbiyada bulshada. Booliis ayaa si arxan darro ah u jirdilaya wiil dhalinyaro ah iyo dad shacab ah oo kala duwan oo saaka laga seejiyey shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa. Muuqaalada aan helnay waxa ay tilmaamayaan in dhallinyaradan ay ku jiraan boqolaal qof oo si qasban looga soo kaxeeyey guryahooda, qaarkoodna aan helin wax eedayn cad ama sabab sharci ah, kuwaas oo hadda la kulmaya jirdil, handadaad iyo caburin. Su'aasha taagan maanta ma ahan mid fudud: ma doorasho mise dil shacab? Marka aragtida waddooyinka Muqdisho la eego, su'aashaasi waxa ay noqotay qayladhaan ka imaanaysa qalbiyada dad aanan codkooda la maqlin. Muuqaallo kale ayaa muujinaya niyad jab iyo quus ku baahday barakacayaasha. Waddooyinka qaar, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa dhex fadhiya, murugo ayaana wejigooda ka muuqata, iyaga oo daabanaya ilmahooda oo kolba dhirbaaxo lagu ridayo. Carruur subaxnimo loo waday noloshooda caadiga ah ayaa maanta la kulmay wax aanan fiicnayn inay arkaan misna maqlaan. Mid ka mid ah shacabkii kaararka qaatayna waxa uu sheegay in laga celiyey goobaha, beddelkeedna waxaa gudaha loo dhaadhiciyey dadka qaarkood oo aanan kaarkiiba faraha ku hayn.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadaaladana meeshaa ka jirin, musuq maasuqaa ka jiro. Dadka kaamaka laga keenay aa cod u bixinaayo, wax cod ka jira lama arko. Lafaheeda waa kuwaasaa. Haddeera qashin ku daraynaa anaga, guryahayna dumiyeen, banaankayna jiifiyeen. Dowlad meeshaan kama jirto, cadaalad kama jirto. Dowlad Ilaahay dowlad fiican hana siiyo. Sheekh Shariifa u baahannahay, Ilaaha noo keeno. Xashi Qamuudi waxaa wada musmaasiis ma rabnin, Ilaaha naga qabto. Tuugiya mooryaana soo aruursatay ma doonayn mana.
Magaalada foolanaysa ee Muqdisho waxa ay ku qaylo dhaaminaysaa daryeel, dulqaad iyo ilaalin shacabeed oo aysan la socon dhirbaaxo, ul, xabsi iyo jirdil.